Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idinkaga sheekeynaya ooyinta Siinaay. Siinaay ooyinteeda waxay ku imaaday, horta aniga waxaan jecelahay afka inaan ka hadlo marka hore. Haddii aan wax ka qaban waayaan, gacanta aan wala tago. Gacanta Siinaay ma gaartaahe. Aniga waxaa joogay Mareykanka, fasax baan u baxay. Sanadkan sanadkii igu macaanay buu ahaa. Mar horaa mataqaanaa diyaarsaday inaan Mareykanka aado, arrimo Mareykanka iga yeelay baan u aaday Mareykanka, mafahmaysaa, iyo fasax Mareykanka. Saa markaa u tagay 2 cisho. Mareykankana waa ogtihiin, adduunku uu ka waqti dugan yahay. Markii anuku maalin noo tahay, ay ka habeen u tahay. Mareykan waa tagay, 2 cishaan warwareersanay. Maalinkii saddexaadna gabar mataqaanaa aan family nahay baa warqada iisoo dirta Siinaya. Labadii sano ugu dambeysa Siinay waa laysku haysta, laakiin aniga waxbarasha ku jiray. Dadkaygana way ogyihiin inaan kasoo jawaabaya isla markii stressna igu dhacay. Waxbarashada markaa dhiganaysin stress uma fiicno. Walaa familigay famila kuu noqdaan, inta kaleetana hadhay dhintaano, saas ay ilaalinayeen, laakiin fasaxa iga halaya, laakiin waan qabaa. Adi markaa ogaaday waxaa dhacda, markaa ogaaday dad baan la xiriiray cidda gadanayso Siinaay ama burburinayso. Madaxweynaha iyo naagtiisa waa laga dhaafi waaye, iyo Yaasiin Farey. Yaasiin Farey meeg u qaato. Yaasiin Farey qolo u shaqeysaa ila soo xiriirtay. Yaasiinna waxaanu ku shaqa lahayn aa lay sheegay. Kabacdina dee waa fahmay baasha meesha ka socoto. Ganacsatada Waceesla, gaar ahaan ganacsatada Macal Dhiblaawa, gaar ahaan ganacsatada Maxaa Cadde weye waxaa dhulka agoonta banaystay. Waata ani madaxweynaha iyo dee dhulkan ka taagay iyo naagtiisa iyo Yaasiin Farey iyo xulufadiisa dhulkan ka taagan. Kabacdina haddana waxaa raadiyey mataqaanaan, waataan waa isciilkaamiye, aad baan isku ciilkaamiye. Waxaan is dhaha raggii Siinay lahaa hadday joogi lahaayeen oo ciida ka hoos mara maanta lama gadin. Ina weyn waa kaa. Ani waa isciilkaamiyey markaa oynayay, sababto gacanteeda wax kama qaban karin Siinay, afkeygana waa kula dagaalmay. Marka ani idin dhahayna Waceeslaha Koonfureed baan ahay, waa run. Halkan baa lagu qoray taariikhda. Xalay baa lays yeeriyey, xalay baa lay baray sababta anigu koonfur u tagnay Waceeslaha Koonfureed. Anigu waxaa mataqaanaa naga mas-uul ahaa mataqaanaa Waceeslaha Koonfureed nin la dhaho magaciisa laygugu sheegay Siyaad Daamey, oo ka tali jiray mataqaanaa gobolka la dhaho Budbud iyo Xaradheere. Aniga dadka anin ka dhashay Xaradheere ka imaadeen, ogaada. Iyo Budbud, alla Budbud, anaa iskala Budbud iyo Xaradheere maanta ka bacdi. Yes, dhulaa ka gadanayaaba Xaradheere. Ninkaa marka maxaa dhacday? Waxaa lasoo weeraray Waceeslaha uu ninka u talinayay iyo Waceeslaha mataqaanaa uu talinaya Shadoor. Waa maqashay boqorka Shadoor maano? Labadan boqor bay lahaayeen Waceesla, Shadoor iyo Siyaa Daamey bay lahaayeen. Shadoor dadkiisa mataqaanaa way ajiibeen dagaalka inay galaan, laakiin wuu kasoo horjeestay mataqaanaa shacabkiisa way kasoo horjeestay ninka la dhaha Siyaa Daame. So Waceeslihii Siyaa Daameys oo boqorku waa waxay dhaheen anigu waa guureynaa. Intaa u guureynaa? Waxaa u guureynaa Leego, Yaaqbiri Weyne, Daafeed. Waxaa u guureynaa ay dhaheen mataqaanaa dhankan koonfur ilaa Kismaayo, Baraawe, meesha la dhaho Sablaale oo anikaan ka imaaday, anigaan ka imaaday qaali ahaan. Markay iska kahay barta maanta ka bacdi. Laakiin Shadoor qoladiisa oo ka talinaya goobta Shadoor ka talinayana waxay aheeday meesha Shadoor ka talinaya. Aaw Shadoor kumee adeer? Shadoor qaybta ninka labaad waaye. Koowaad wuxuu ahay ninka labaad waa Shadoor. Waceeslaha waxaa la dhahaa Madoodi. Waceeslaha Madoodiyaa la dhihi jiray kuwa Shadoor ugu taliyo. Waceeslaha oo odaga u talinayan maxaa la dhahaa magacooda? Wuxuu ahay Majaahil, Majahilaan, Majaholo, Majaholo aa la dhahaa. Mataqaanaa qabiilka u talinaya Siyaad Daame boqorkaas. Ani waay heer Waceeslaha hadda kabacdi waxaa ahay Majaholo, iska kay bartaa. Siyaad way kasoo horjeesteen mataqaanaa qolada u talinaya, laakiin boqorka mataqaanaa Shadoor way ajiibeen. Shadoorna wuxuu ka talinaya Ceel Dheer iyo Masagaway, inta dharkaas mafahanta ay kala lahaayeen. Soo marka iska kay barta Waceeslaha. Waceeslaha kee ah? Waceeslaha Majood ba aha. Aniga Waceeslaha Majood oo qaxay. Wuxuu dhahay marka Siyaad, wuxuu dhahay mataqaanaa haddii aad guureysaan buu dhahay, xoolaha waa liidinka reebanayaa, xoola mala guureysaan, caruurtii naagaha bisaa ka xeegsanaysaan. Walaa odaga odag waalan buu ahaabee. Odaga Siyaad Daameeya ya halis buu ahaa. Wuxuu yiri Waceeslahan oo mataqaanaa Majaholow, xoolaha waa ka guureysaan, ilmaha iyo caruurta bisaa kaxaysanaysaan. Soo caruur iyo bis naagahooday kaxaysteen, xoolahoodii way ka tageen. Hadday ari laheed, hadday geel laheed, hadday ari. Marka sababta waxay kasoo horjeestay walaa waa sababtaa nabadoon u ahay, waa sababtaan mataqaanaa dadku dhexdhexaaday. Waryaa ha qabiilkay waa qabiil fiican.
Qabiilka oo dagaaldiidka la dhahaa, nabadooni ay ahaayeen. Kabacdina dee waa kaa anigu koonfur saasaan ku tagnay. Soo ninkaana noo talinaya, ninkaan wuxuu dhahaa dagaal gala, qolaa lala dagaalaya. Waan ogaa qolada lala dagaalaya, laakiin ma rabi inaan sheego. Dadka Soomaaliyeed micnaha waxay ka dhigan tahay marka weligood way isdagaali jireen. Ana waxaan leeyahay yaa intee iska qaba la-daa salaada maasha, waa dad weligood isoo cuni jiray. Dee waxaan ka sheekeynaya waa kumanaan sano ka hor, waxay noqonaysaa malay 500 oo sano, 600 oo sano, xilli alaale xilliga eed ma xasuusto. So marka weligeed Soomaali way isdili jirta, wax cusub iyo idinku naqan dhalinyarada Soomaaliyeed ay dadka hadda is cunayo weligood is soo cuni jireen, boqortooyadooda xataa isdildili jireen. Waa idin salaamaya. Siinaayna kama kaftamo. Siinaay aniga sidaan ugu dagaalamay Khaatumo ayaan ugu dagaalamaya, waana go-aankeyga kama dambaysta ah. Xoolahayga lama cunayo, inkastoon ahay waxaaba kasoo jeedaa qabiil aan dagaalamin baaba kasoo jeeda oo nabadoonaya oo qaxo. Markii dagaalimaado waxay dhahan waa qaxnay, ma qaxayna hadday waa dagaalamayna. Waa idin salaamaya.